Timahaad iyo jaraysaa oo wallaahi anaa nagas tuugaash noqonayo soo sharaxaya. Ilaahay Cabdirashiid cimriga ha u dheereeye, 100 jir xataa aan noqdee, anaa dhaxlaya, anaad ii xiiraysaa shuunka si layfa, timahaad ii jaraysaa, cidyahaad iga guraysaa, sidaadii baad nuura ii ahaanaysaa. Muxuu yidhi heblaayo oo Abiy Axmed la kulmay? Ma Abiyaa qaba heblaayada? Waa nin naaga ku faanaya, ila waa kii haafaafkee. Aakhiray joogaan dadkaani, dadkaani aakhiray joogaan. Markaa idin leeyahay been ma ah. Kuwo kaloo iyaguna waxaa jira naag Xabashi dhaleen oo Adisaaba looga codeeyo ku faana. Waa rag dumar ku faana iyo hooyooyin iyo haafaaf. Annagu darajadaa ma joogno haddaanu nahay Makaahildheere. Odayaashana dhalay baa naga badan, nasabadana sidii Islaamku sheegaan nugu qaadanaaye, siday gaaladu sheegeena 50-50-ga uma qaadano. Malaa Yurub baa joogtaane, Yurub baa laga isticmaalaa half Swedish, half Somali, half Ingiriis, half Jamaican. Idinku iyadoo laba reer oo Soomaaliya iska kiin dhaleen ba waxaa iska noqonaysaan half Isaaq, half Samaroon. Allah hablaha tirsanayseen ku yaal. Muxuu yidhi? Maxaad noqoteen 15 sano madaxweyne ku-xigeen awriyaa, weliba ugaas maaya, waa Galaangal Abubakar, Galaangal Abubakar Mawliid Haayir, ninka guddoomiyaha Jigjiga ee baarlamaanka iyo xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gobolkaba isku haystay ee intaba isku noqday. Ka waran ee Galaangala Nuur Afcasay? Adoo Yoonisana ma fuulin, adoo Muusena ma fuulin, adoo Makahiilana ma fuulin, adoo hooyadaana ma fuulin. Dhilo halkan bay soo fadhiisan, maxaa qabateen? Waa Galaangal baan kuuri, ninka 15 sano gobolka Faafan madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka intaba isku qaatay niyo. Waa Galaangal Abubakar, si fiican u dhegeyso. Haddaba garat, dhulkan Etoobiya la sheegana waa arla Makaahildheere wey. Ahu Barre waa arla ree Ugaas. Meeshan la ficiisa sidoo kale, ilaa dhulkan aad tirinaysa dambal saa iskugu geegee, Makaahildheere meel uu ka maqan yahay maba lahaba. Adiguna anaa ku soo dejiyey hooyadaa was Gabooyiyo, markaan doonaana dabada xabad kaa gelinayaa. Yaa half galaa, half Garxajis, half Gabooye, maba hadli kartidba, faan ma lihid. Ugaaska waxaa keenay Isaaq, waxaa celiyay Isaaq. Shuubaa ku dhashay, lama sheegan maysid wallaahi, naa ku dhalay was.
Kala tegi maysaana shashan saa ku wada de markaa.
Waar heedha ugaas, waa baliikaadi aan yar hadlay inaad Sheekh Nuur ukaadi ukaadi. Ugaas inaad ninka Ugaas Cabdile iyo ninka Sheekh Nuur aad baan idin salaamaya maadeerayaal. Ugaas Samatarna waan salaamaya. War maanta ceeb ka weyn ma jirto inaa dhammaanteenba ceeb bayna wada saaran. Wax ay rag mataqaanaa falaari gilgilasho kaaga muuqdo, wax ragi meel inta isku soo istaagaan isku caayaan maanta meesha igama muuqdaan. Waa rag oo kala xishooda, waalidiintana daaya ha caayina, waalidiintana daaya ha caayinayna.
Su-aal baan adiga ku weydiinaya adeerow, aduma waxaa raalli ka tahay in ugaaska lagu tilmaamo Amaxaar?
May, kamay.
Ma in Orom lagu tilmaamaad raalli ka tahay?
Miyihiin adag sidee u naga raali noqon?
Ma in ugaas lageedo raalli ka tahay?
Ma maqashaa in adeer?
Ne muudgal hooyadaadii xiiraysa balaqa cunaysa wasagalmu daqiiqadaha annagaa le.
Hooyadaas Dhilla ku dhasho isku waa iska haafidoor, waa Habar Awal, kuwii Maxamed Case waa Ciise. War walaalo, meeshaan yaa laysku dhuumanin, yaanu dadka godobna loo gelin. Dadka haddaad la dhalateen wada haafhaaftihiin baan leeyahay, oo hooyadiin ku wada abtirsateen sidaa aakhiro joogtaan, iyo haddaad dhalasho kula wadaagtaanba noo sheega. Annaga ha noo sameynina cadow aanaan is aragba. Geeleennu meel ma wada daaqo, dameeraheennu isma fuulo. Idoor weligay riyo kuma arag, Ciise weligay riyo kuma arag. Wax iskuma hayno, isma dagaalno, wax nagama dhexeeyo. Hadday intaasoo dhanba ay idinka idinla gumuunay.
Arrintaas way dhamaatay ee sababta u tirunkeen.
Waxaan u dhahan kuu sheegayaa, anoo dadkiiba iyaga dartood ula gumownay oo dadkii oo dhan la colownay baa waxa social media joogo dhan ugaaska caaya. Waxa Facebooka joogo dhan waxay qoraya ugaasku hadduu Awdal imaado Gadabuursi ugaasuma ahi qoraya. Kuwana waxay qoraya ugaasku hadduu Awdal iman waayo fiiri. Gadabuursi kalena waxay qorayeen hadduu ugaasku Awdal iman waayo waa Gadabuursi Makaahildheere, waa ugaas Makaahildheere qorayeen. Kuwana waxay leeyihin hadduu imaado waa ugaas Makaahildheere. Kuwana waxay leeyihin hadduu tago ugaas nooma ah. Intaa ma ila fahanti? Wuxuna waa Gadabuursi.
Arrintan marka aad maxaad ka fahantay? Maxaad ka fahantay markaa?
Waxaan ka fahmay hadduu Aadan ma dhihinba, waxaan ku dhahay Jibriil Nuur Maxamed Case waxaasaa u imaaday oo baryayay soomaa inuu imaado. Ugaaska baryay ku kaxeeyeen, waxay dhaheen ugaaskeenii baa tahay, shalay annagaa kugu qaldannay, annagaa kuu soo raacnay cadowga, annagaa qaybteen kugu soo hogaamiyey inaan lagu celiyo, annagaa ka aamusno gudnimo qaadanay, maantana annagaa ku raaligelinoo xaal ka bixinayna, soo baxa. Way kaxeeyeenoo wuu raacay soo maa, oo xataa ku kala dhinteen salaadiintii kale ee dowlad deegaanka ee qabiiladeena kale, reeraheena kale iyo beelaheena kale salaadiinta u ahaa way ku kala dhinteen. Aakhirkii waa la isfahmay, waa la israacay. Meeshii la tegay haddaba aya Ma dhul Gadabuursi buu ahaa mise dhul Reer Nuur?
Arrinta ninka Aadan Yunus baa u dhiibaynaa.
May, sababtaa ku keenaa sheegaya walaalo, sababtaa ku keenaa sheegaa. Ninkii ugaaska ahaa ee loo kaxeeyey Gadabuursi baa tee dhulkaaga imo ee la geeyey, maanta inuu ninkaas Nuura Afcas dhaho Reenuur baa keenay, Reenuur baa galbiyey, xiniye Reenuur buu kusoo galay, Reenuur baa sidan u yeelay. Marka ugaasku ma Amxaar buu ahaa baan dhahay markaad leedahay Reenuur baa keenay? Su-aashiidu taasay ku timid. Ma Amxaar baad soo dhaweysay? Ninkan aad soo dhaweysay soomaa ugaaskii aad baryeysad lahayd noo kaalay, dadkaagaa kuu baahan? Marka meeshii uu kuu raacay see u dhahdaa Reenuur baa keenay? Who the fuck is Reenuur? Yaa yaqaano wa ayo Reenuur? Ree Xareed bay leegiine. Yaa weeye Reenuurku? Dee intuu qabtaa, muxuu qabtaa, siduu ku keeni karaa? Taas ani ka xanaaqsanaybo. Siduu Reenuur wax ku keeni karaa? Maba keeni kartide.
Waar ugaas Cabdi.
Haddaa wax keeni karto, shalay markii la celinay maa joojis, ma dagaalanta?
Khalaas, haddaba halkaa ku daynaa siina kan Aadan Yunus.
Waa ka baxay niyo.
Khalaas. Waa nimanka gacanta qaado, waa isdilaan raggoyo. Khalaas, waxa weeye Makaleere iyo Xeeldheere iyo afartii ilmo Yunus baa isdilay. Anu waa qabi lahaaba inay bannaan isku yimaadaan oo sutada isku qabtaan tolka iyo afarta ilmo Yunus, qolada roonaa reerka u hadho aad iyo aad.
Taas gobonimaan oo qaanaa, raggu inay isdilaan gobonimaan oo qaanaa, ragguna isu baanan oo taariikh nin walba wixii samaroon oo taray halkaa la soo fadhiistana taariikh waa arrin baan oo qaanaa caadiya inaadeer kowdha, laakiin raggu inuu caayo oo waalidiintana la caayo oo wax weeyaan meytida la caayo oo wax weeyaan la kala xishoon waayo, wallahi arrin gumeed weeyaan. Taas laftirkeyga waxay caddaynaysaa inuu qofkani waxa weeyaan qof baahayn, qofnimadaadii bay hoos u dhigaysaa, waa liidnimo. Marka anigu labadaa nine ilmaaderaday mid baan odhanaya, ee ilmaadeerayaal, haddaad xataa isku baanaysaan, rag waa isku baanaan.
War inaad iga reebta, anugu ninkii dorobgareeyey baan ahay. Su-aashii mar anu ka jawaabay, ninka waxba kama dhicin. Ninbaa waxa weye dhooqaystay, macluugaaska sii caayey, dawaad maqnayd baan malaynayaa. Ruusa soo dhawow. Aniguna cayda ugaasku manta ka jawaabayey. Inaan dee laabta garaacdana xaq baan u leeyahay, in adeero waan ku suntanahay.
Amxaar baa soo dhaweysay ma aha cay ma aha. Aduma Amxaar baa soo dhaweysay? Ooga jawaab.
Adigu waxa weye
Yaa weeye ugaasku?
Ugaaskaad ku aflagaadoonaysa adigu iyo xadgudub.
Weeye, ma Amxaar baa soo dhaweysaan?
Caadi u wada hadlaya ka dacayda iska daa, si caadi oo tola u wada hadlaa bal.
Ma caynin
Aragtideeda.
Iyo Sheekh Nuur.
May, maba cayninba. Ugaaska aad soo dhaweysay ma Amxaar baa yuu ahaa? Soo Gadabuursi ma ahayn?
Iyada maxaa u barbardhigtaa ugaaska? Nacarad baa hooyadaa ku taala, maxaa
Allah, hooyadaa ku taal adiga be shuuba yahay. Yaa soo dhaweysay marka?
Ma maxaar baa dhalay marka?
Anaa Reenuur soo dhaweey markaad leedahay, who are you, who is he, yuu yahay isaga, adigaa tahay?
Inaan ama mayga soo dhamaystaan dee ama inaga daadee mayga
Ma American baa tahay Ukraine soo dhaweyn?
Dhamaatay eegada wax soo noqon.
Kaftanku inay nagu xumaadee, way wada kaftameen raggu iyo dee.
Eeg, caadi u wada hadlay kaa inaade dooda ay naga xumayn, adiguna ay naga xumayn insha Allah, dooda inaad naga xumaato.
Wuxuu waqac rijaal baa la dhahdaa.
Raggu waa waqac rijaal, waa istilaa, waa kala tegaa. Waxaa fiican markaa inaad normal kusoo noqda, caadi iska dhiga.
Dee in adeer af Carabi buu fahmayaa baa u malaynayaa af Carabi waxaad
Caadi su'aalaha caadi isku weydiiyey, su'aal isku weydiiyey,
Tilmaan la Wareer lafu hore soo dhawow.
Ugaasow. Ugaasow.
Ninka kani hadda way dhamaatay iminka, khalaas.
Adaa isfahmaysaane af Carabi ugu sheega. Waxaad tiraahdaa ugaaskaa soo dhaweysay ma Amxaar buu ahaa mise ugaas Gadabuursiyo adiguba kamid uu ahaa?
Isagu
Adeero nin maxaar ka sarreyso haya gala daba.
Hadduu ugaas Gadabuursiyaa siduu sheegta anaa soo dhaweeyey.
Isagu waa ku jawaabay, adigu maxaad ugu jawaabaysaa?
Labadaba inaad muur gala dee maygu dhamaaday. Haddaad falaqa gelinaysan adeeg ku jirtaa dee waa rag tolay. Haddaad falaqada laga deynayo si caadiya dee loo wada kaftamayana oo dee aan wixii gobolka ka jiray iyo si wax u dhaceen baa dee laga sheegsan waa halkeeda.
War gobolkaba galoo, khalaas, iska daaya daba dhib male, waxa weye kor uga baxa.
Okay.
Ka sheekaysta xaalka Gadaburso, ka sheekaysta, iska daaya nimankaas, khalaas.
Ugaasow, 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 makamad kala qabatid ugaasow, ugaaskii Samaroon, ugaaskii Samaroon, ugaaskii Samaroon, ugaaskii Samaroon. Horta dhegeyso ugaasow, yar baan ku dhex darsanaya.
Ugaas baa ku salaamaya.
Yar baan ku dhex darsanaya, yar baan ku dhex darsanaya walaal, yar walaal, yar allahu. Ugaasow, ugaaskii Samaroon makaa ku kaadiday, makaa loo dhiibay, maka dhibaata keentay.
Makaduna halkii joogtaa ma tii?
Waa Makadoor, waa Makadoor de. Waa Makadoor, markaa loo dhiibay maka dhibaata keentay kowdhe. Marka makoy dee aniga in maanta oo dhan
Dadka caadiga in adeero mayka siiyo dee lafa hore iyo si hadalkaaga.
tuuba raacaya, tuuba raacaya, Ana subeer baana, ana subeer baana, ana subeer baana, ana subeer baana.
Soo dhawaaday ugaasi soo Soo
Maxaad qabtaa Subeerow? Siciid baad wax ka tabanaysaa adna.
May subeerow, anu markaa markaa ka tabanaya, markaa ka tabanaya.
Dhibaata haysatee.
Ma hadlaade, ma hadlaade, hadalka ma la ogolyahay mise
Yara gala insha Allah.
Adeero, maxaa
Maxaa ugu weeyey kalabiyo kala ku dhalay?
Ma khalaas, way dhamaatay. War waxaas way dhamaadeen dee.
Khasiya.
Aad iyo aad. Siina kan iyo maka ka dacwanayay.
Ugaasow, ugaasow, ugaasnimada ma soo wareejinaysaa?
Ninkaa dhawal bira la soo dhaweeyey, dhawal bira soo dhaweey
Ugaasnimada ma aqbashid? Ugaasnimada horta, ugaasow, ugaasow, ugaasnimada ma geydid kowdhi, ma geydid.
Hadal inaad ku soco, dhimale ku soco.
Ugaasow, ugaasnimada ma geydid.
Jilicsan qofkan jilicsan wax
Hadlaan daa inaad waa la waa la daayaa, dhib male, dhib male.
Hadalkaygaa dhamaystir,
Inay raggani rag noqdaan baan jecelahay oo shisheeyaha ay cadaabaan. Markaa dhib male inaad calaykum lama ceebeeyo magacaad wadato ee qiimaha badan leh, ee waxa weeye tunweynta, ee waxa weeye tiirida, ee dhabarka leh, ee Samaroon ku badbaado.
Arcaam horta arcaam hay,
Ma fahmaysaan? You have to ilaaliya waryaada nimanka baa la hadlaya Turkiya markaa leeray beed maaha reerka markaa leeray waryaa waa niman laba ah, wax dila, wax xumeeya, wax baabi'iya, walaalnimadana ilaaliya. Ka maxaad casuu ilaaliya, ka waxa weeye dabcan aan makaahilka isla nahay buu u heliyaa. Meel kastoo makaahil dheer wax way ka dagaalamaa. Waay baad u tihiin markaa nooca kan adeer ninka libaaxa baa la jiitaa.
Afkaaga kuma hadli kartid ugaasow, afkaaga ku hadli.
Haye, ogaas u daa.
Afkaaga ku hadli kari maysid ugaasow, afkaaga ku hadli kari maysid, afkaaga ku hadli maysid ugaasow. Makaahilnimo ilaalin maysid, makadoor ba xataa makaad xataa iyaad cimaamada kaga ciyaartay. Makadoorte, makadoorte waa makadoore iyo cimaamada kaga ciyaartay. Marka anigu horta niyow makaba waan ka soo horjeedaaba filinkeeda dhanba, waaban ku dhegayba, waayo because wax rag wax iska celin kara ma aha, rag hadli kara ma aha, waa rag mikrofoonka isku haysta, waa rag iska rab ordaya, waa rag aan nin meel ku aamini karin. Xataa ugaaskii baad meel ku aamini weydeen oo laynii dhiibay oo sabroon laynii saaray ood aamini weydeen oo odhan weydeen maxaa la ugaasoo noo hadal. Nin baad meel dhigateen ood aamini weydeen, war sidaa dhe, war sidaa dhe, war sidaa u hadal, sidaa mikrofoonka xataa hoos hoos wataan, innigaas hoos wataa, innigaas hoos qaliya, innigaas hoos ooyaya. Adeerow, marka waxaad makoy waxaad ka sheekaynaysaan garar mayne, ama rag noqda oo maxaa la dhahdaye magaalada soo istaaga. Way noqon weydey dee, waa caadiya nala jooga magaalada oo dumarkaa magaalada noo dhex jooga ka mid ahaada.
May ka dhamaatay. Ani weyne Suldaan ugaas, fadlan, ani weyne walaal.
Qaamuuso.
In ani horta gal beelo gal.
Waxun baa ku dhihi rabaa.
Abti gal muud haaye wada qaatee gal muud.
Hal wax baa ku dhihi rabaa. Adaa wax ku dhihi rabaa adiga.
Lean ixtiraam haaye.
May, adaa wax ku dhihi rabaa.
Idhahay abti.
Hadda ma waxaa rabtaa Maxamed Subeer ogaaday inaad la hadlo?
Ii kaadi. Ani waxaa weeye horta waxaan ka arkayaa nin kujufgaajfigada buursi oo meesha ma arkayaa wax kala ismooday wadhagaas fiican igu fura naca baabiin ku daawan dhagax waxaad iga shubay dabnaar olol baad iga shubay aniyo haase caadiga ah. Waxaan arkayaa meeshan addoontii awoogayo oo maanta wax kala ismooday. Dhagaas si fiican igu fura. Wuxuu sheegaya Subeer Samaroon. Adeerow, markaa tahay Subeer Samaroon, ana waxaanay Makadoor Samaroon, labo kala qayb. Waa Maxaad Case Makaahiil eeg, waa Maxaad Case Makadoor Samaroon iyo Makaahil Makadoor Samaroon. Makaahil dhalay, shan buu dhalay, waa Celi Makaahil iyo Makaahil Xasan Makaahil, intaasuu dhalay. Waxaanay nin Maxaale Muuse Makaahila kalab iyo kalabku dhalay. Markaa tahay nin Maxaale halka aad taagan.